Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsii leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaanta waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, gabar walba waxay la daalaan dhexeyso sahlan saqiran Allah uga dhigo. Marka horene maskiin muro qaraa iska nahaye, shido kama baxnee, dhib iyo annaga il iyo dhag. Aamiin. Soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta boolbool. Welcome. Meesha uu soo galo hormone imbalance, cilado badanaa uu imaado. Ugxaanta lagu sheegay daciif, inta badan hormoonkaa daciifa, jirkiibaa howlgabay, waxbaa isdardaray. Ugxaanta marka lagu dhago arkaysid wax kalaa qaldan, maaha ugxaanta keligeed inay wax ka qaldan yihiin. Marka qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa layiri. Ilaahay idankiisa caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Meeshaan su-aalaha waa badan yihiin. Maxaan sameeyaa, ugxaantayda daciifaa lagu sheegay? Ciidanka badanaa mar walba gabdhuhu ay soo dhahaan. Marka hadda hormoonka o dhan in loo kaco waa caafimaadka, in layswareysto waay, da-da in lagu xisaabtamo waay, meeshaa ku nooshahay, siduu xaalku kaa yahay. Dhakhtar loo tagaa waa hubsiino un, baanis maaha. So wax badanaa loo baahan soma. Allaha barakeeye farxadaadii, nafaqadaadii, nasashadaadii, jimicsigaagii, xisaabtanka cayilkaaga, caatadaada, da-daada, howlo badanaa lagu xisaabtamaa. Dhakhtarkana waa un ka hubso meeluu xaalkuu maraa, gaar ahaan qaas ahaan haddaa baby isku diyaarinaysay. Shas iska ogow le waaye xaaladaada. Haddii laysi soo bursadana maaha inay kuu dhammaatay. Haddaadan adigu iska dhaadhicinaynin oodan meel iska baraaqsanaynin, waa markay wax kuu bilaabanayaan, howlaa kuu bilaabanayso. Bursiga waa baxnaano inaa u baahan tahay waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka dhahay maama waa mahadsantahay dhiirigelinta, wax badanaan ka faa'iiday, Allaha idiin siyaadiyo, aamiin. Dad badanaa meesha fadhiya, Allaha barakeeyo, saaxiibtinimo wanaagsan intaas iyo ka badanaa isku leenahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Okay, abaayadan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga haddaan ogaan lahaa inuu jirkayga daryeel u baahan yahay, waqti badan iskagama lumiyeen niyad jab." Run de, haddii inta isbaarteed ama qofku intuu isbaaro lagu yiraahdo xeerii faldhaan way kala dhaceen, qofku intuu iska qaracmo meel iska fariisto, waqtiga kaasii lumaayo. Gaar ahaan haddaad adiga iska baarbaaraysa karti iyo inaadan la niyad jabin akhbaartii dhakhtarka. Haddaadan rabinba inaad raad raacdo deen calaacalka, haa, is one of the thing aan isticmaalna. Calaacalka just waxba ma soo kordhiyo, laakiin waa iska habdhaqan, sooma? So waa run, haddaad og tahay inaad dadaalka haddaad hagar u baxdo ama u hagar baxdo inuu meel kaaga soo baxaa duca dabadeed, den waa dadaali laheede, baroor meel lalama fariisteen. Marka haa, habaryar, waqtiga waa ku lumaa taas. Okay, good luck. Dadaal, dadaal, dadaal. Arrinka ugu badanna waxay tahay iyadoon cid kuu sheegi karin waa soo dhawaatay. Alla ilaah, baarisaa ka ogaa kartaa iyo jirkaaga inay wax isbedeleen. Waa adoo hadda iscaateynayo oo dareemo dharka inuu holof holof kaa noqday. Okay, waa adigoo isqurxinayo ama korkaaga qurux iyo hanaan u raadinayo oo galow dareemay ama dhalaal dareemay, ilaa adaa u xil saaran, sax? Marka wixii waa dareemi kartaa, laakiin exactly laguma dhihi karo intaasoo point ah ku korodhay ugxaantaadii oo koriimay bilowda, ugxaanta soo socota mustaqbalka koriimay bilowda, laguma dhihi karo. Hadda haddaan miro beerno oon dhulka gelino, waa inaan sugnaa intuu ka soo baxo, sooma, oo sprout ka noqdo oo kor usoo fiixiyo. Laakiin subax kasta haddaan qodno ka waran oon dhahno ma soo socoyaa, ma fiixinoyaa, marka dambe wuu halaabaa. Marka daryeelkana waa wad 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 intaa guusha ka gaartid, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Okay, Arrinkan dhalma dhigista anigu si fiican ugama dharagsanayn. Channelka inta sanoon ku xirnaa wax badanaan ka faa'iiday. Habree, waa mahadsan tahay. Hase yeeshee, maxaa talaa hadday gabadhu dhalma dhigista u dhawaato? Tala waa tii Ilaahay. Haddaadan dan ka lahayn taran, waxba ma celcelinaysid. Caafimaadka le u dadaale, stresska iska ilaaline, dhafarkaa iska ilaaline, waa sugane. God iyo nin loo wadaaliyo lama kala qariyo. Waxaa sugane intaa ka gaartid iyo siduu kugu dhaafo. Hadday qofku nafaqa darro yahay, distress haysto, gabadhaas aaday u karkartaa. Laakiin inta badan gabdhaha isku roonta ah gooray moodeen mataqaanid. Waa sida hadda dadka qaar siduu Ilaahay walaca ugu sahlo ama foosha ugu sahlo, adigoo uur leh inaa uur leedahayba iskuma malaysid. Meesha dadka qaar ay tacbaanayaan oo dhakhtarka la dhiga oo faleembo lagu mudaa oo mataga dhuunta siday qaaq u leeyihin dhiig soo raacaya matagooda, dadka qaarna cuno cuno iyo hurdo iyo farxad iyo dhalaal iyo glow ay ka qaadaan uurka. Ilaaha u qadaray dabcan siduu jirka u samaysan yahay. Waa hooyaa laga yaabaa inay aragto ilmo ay ku xanuunsato walaciisa, ilmana ay dareemin. Anaaba labadaba arkay. Marka you never know. Hormoonkana waa saas, markuu qadka ka baxayo menopauska, gabdhana waaliday qarka u istaagaan, reerkay iska burburiyaan, dadka dhanay ka dhakooshadaan, gawday ka geliyaan, buuqa, qaylada, rafaadka, oohinta, hadba noocaa loo qabtaa. Gabdhana easy, goorow dhiiggii guurayba lama yaqaano. Waa aragteen mararka qaarkoodoo ayaan intuuna kugu dhicin haddaad fahanto tira, "Ah, dhiigga ayaantaa maba igu dhicin, maxaa dhacay?" Kala carar uu ka dhaco haddii laysbaarane waa lasoo galgalay le ay maqlaayaan. Gabdho aad u fara badan ay dhaho waxba cilada ma dareemayo, alxamdulilah, tartiiba u dhammaanoyaa, intaan dhali kara waa dhalay, raalliyaa ku ahay, Allah igu nabad yeelo dhalma dhigista, aamiin. Laakiin gabdhaha inta badan waxaa baraarugo naxo aan diyaarka ahayn oo ilmo rabay oo weli dhaqmaad rabay oo taran rabay. Dhaqmaad waa xaas ahaantaada. So haddaad howlgabta ka waro, dareen lahayn, nervous tahay, hadal rabin, ninkiiba aadan dhaqan karayni ka waro, waa dhibaato. So hormoonka hadduu buuq kugu furo, noocuu kugu furay waa inaad fahmi kartid. Marka adiga xisaabtan maxaa mar walba gambar idinkugu dhigaa, fariista idiin dhahaa, isxisaabiya. Hadday gabadhu rabto taran, waa inay Ilaahay talada saarataa, waxba iska daba dhigin, isnafaqaysaa, ku xisaabtantaa howlaha u yaalo oo iyada u qaaska ah weliba. Good luck, habaryar. Haye, waxaan gelaynaa su-aasha kale insha Allah. Maamwaanoy, xaas ma ahi habaryar, hase yeeshee waa jeclaalaha inaan fertilitygayga celceliyo. Mayse soo baari karaa anoon xaas ahayn? Dhanka fertilityga si fiican ma iskaga soo baari karaa? Yes, absolutely. Adoon xataa xanuunsanayn ka alla magan. Dadka qaar ayagoo xanuunsanay cararaan, laakiin dadka qaar ayagoo xanuunsanayn ay soo baaraan. Waa soo baari kartaa, laakiin ma aha kalama sheekeysan kartid dhinaca hamada iyo waxaa iyo afaaraha. Just hormoonka, levelka, caadadaada inay saxan tahay, ugxaantaada, raximkaaga inuu nadiif yahay, burooyin hadday jiraan, haddayna jirin, wax alaala wixii ka qaldanaan kara, wixii ka saxsanaan kara, kulli waa ogaa kartaa adiga oonan xaas ahayn. Yes, laakiin hadday ku weydiiyaan xaas ma tahay, ma ihi, laakiin waa iska check garaynaa dhe. Inta badanna waxaa fiican si private ahaan inaad isku check garayso, lacagtaada la baxdo haddaadan xaas ahayn. Okay, haddii kale buuqay kugu furi karaan. Inta badan xataa hadalka ogow, laga yaaba inay dhulka u dhaweeyaan oo hadalkaaga muhiim u arag haddaadan xaas ahayn. Waayo gabdhaha xaaska inay xal raadinayaan camalaa loo daryeelaa ama baby ay raadinayaan. So yes, waa soo raadi kartaa xalkaaga adoo madax bannaan, laakiin ogsoonow waa laga yaabaa inaynan hore kuu sii wadin, because adi baby ma raadinaysid, IVF waxaa ma raadinaysid. You just checking your health and well-being, especially dhanka fertilityga. Okay, haa habrin, maxaan kusii talagalayaa iyadoo lagu riixa haddaa aragto, ogow inaa xaqu leedahay. So waa inaa isdifaacdaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha ugu dambeyso programkan waa: habriiray, waxaan ka shakisanayaa xaajigeyga in hormoonka uu ka qaldan yahay. Wax hamada ma leh, wuu fiican yahay caafimaadkiisa guud, laakiin wax hamad ah oo badan male. Waagii hore 1001 jeersaan waa dhaamay, hadda waxaa u maleysaa in uu soo hamad yareynayo. Maxaa sameeyaa? Okay, qofka hadduu howsha ka badato, shaqada ka badato, nafaqada ka yaraato, uu iska hamad yareeyaa. Ogow, haddii laysku dhaco, khilaafka qoyskana waa iska aragteen, waa iska badan yahay, Allaha keena nabade. Haddii ninka iyo xaaskiisa isku dhacaan, ay heshiiyaan, haddaanan si fiican kal iyo laab laysku raaligelinin.
Dar Ilaahay loo tanasulin, ani u dhaara iyo dhaarsa asiga kuma lihi, laakiin marka la yiraahdo aan dar Ilaahay isku aamino, reerkeenaan dhaqanaynaa, dhib kula ma rabo, adna iga ilaali, anna waa kaa ilaalina, shari shaydaanna aan Ilaahay ka magangalno, oo aad laabta layskugu furo, waa laga yaabaa hamada inayna dhaawac noqonin. Laakiin marka laysku taariiqeeyo, buuq badan dhaco, qofaa laga yaabaa labada qofood, ogow, hadal afkaaga intuu ku jiro ayuu ammaano yahay. Haddii inta laysku taariiqeeyo, laysku factiriyo, haddana layska heshiiyo, qofkii wuxuu ka baqanaa markaste qofkii saa kugu taariiqeeyey armuu berrina kugu soo jeestaa. Gaar ahaan gabdhaha xadgudbo ama nimanka xadgudbo, gabadhaa ku xadgudubtay waa ka baqanaya inay aanano qalbiga kaa jibiso, haddaa qalbiga wada siisa inay kaa tagto ama maku rabo ku dhahdo, ama qofka waa isjiraa. Marka qof hamadii ka daciiftay mar walba lama dhihi karo amay caafimaad darro tahay, armaa isdhaawacdeen, amaa khilaaf dhacay, amaa la kala niyad jabay, amaa la is aflagaadiyey, ama la isbahdilay, ama xataa qof walba qofka kale uu dhahay basaa iga tahay, kuma rabi. Then qofkii waa fogaana. By the time uu qofka soo dhawaadana, dar Ilaahay in laysku aamino waa. Marka yes, caafimaadka xaajiga waa lasoo baari karaa, laakiin xisaabtana waa la rabaa. Insha Allahu kheyr, waa inoo barnaamijka kala soo dhawaada. Welcome, salaamu calaykum.